Today we are in Bulsho Kaab.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan looga furay Bulshakaab, kaasoo dhakhtarkaasoo nooc walba iskugu jira oo ay dadkuna aad baahi ugu qabeen. Run ahaantii waa aad baan u soo dhaweynayaa adeega maanta. Waxaana lagu siiyey si free ah qaybta ilkaha, qaybta shaybaadhka, nooc walba ugu jira.
Xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa waxaa maanta xadhigga lagaga jaray xarun cusub oo caafimaad oo lagu magacaabo Bulshakaaba. Munaasibadan xadhigka jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, dhakhaatiir iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan caafimaad ee Bulshakaaba.
Maanta oo ah maalin Isniina, bisha sagaalaadna ay 8 tahay, waxaanu ka furnay Bulsha Kaab Polyclinic xaafadda Sheekh Nuur. Clinigaas oo ah clinic aad iyo aad u weyn, adeegyo ballaadhanna bixinaya. Adeegyadaa uu bixinaya waxaa ka mid ah shaybaadh free ah, ultrasoundkii hadday noqoto, adeegyadii ilkaha oo dhammaystiran, dhakhaatiirtii xanuunada guud oo jooga, farmasigii oo aad sidaad arkaysaan aad inagu qalabaysan. Markaa bulshaweynta xaafadda Sheekh Nuur waxaan ugu bishaareynayna inay cliniga Bulsha Kaab aada uga faa'iidaystaan, waana faa'iido weyn oo soo korodhay hadday noqoto xaafadda Sheekh Nuur. Clinigaasi wuxuu ku yaallaa Saribadda, agaarka Saribadda kaas. Sidaa iyo la socdo wacan, insha Allah.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii munaasabadani ka soo qayb galay. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur oo si weyn u soo dhoweeyay xaruntan cusub ee Bulshakaaba, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaynu u joognaa magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Nuur ama Kilalka, furitaanka xaruntan caafimaad ee Bulshakaab. Bulshakaab waa xarun caafimaad oo casriya oo adeegyo badan u qaban doonta bulshada. Adeegyada ugu muhiimsan ay qabanaysaana waxaa ka mid ah daweynta xanuunada guud, daweynta hooyada iyo carruurta, iyo saaridda kombyuutarka lagula soconayo xanuunada hooyada iyo guud ahaan hooyadu inta ay uurka leedahay xaaladda ilmaha iyo iyaduba ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa Bulshakaab qayb ka mida diyaar ku ah dentalka ama ilkaha iyo daweyntooda iyo eegidda xaaladda ilkaha. Sidaa markay tahay, bulshada xaafaddani bushaaro weyn iyo jaaris fiican bay heleen in adeeg ay meel kale u tegi jireen uu soo dhowaado. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, mid ummadda adeeg fiican u qabtana Ilaahay ka dhigo. Ayaanla iyo asxaabtiisa iyo dhakhaatiirta ku sugana kalsooni buuxdaanu ku qabnaa inay adeegga ay qabanayaan ay aqoon u leeyihiin, oonay ahayn dad iska furtay unoo ay macaashtoona ay yihiin dad doonaya inay ummadda wax ku kordhiyaan, ay ummadda adeeg u qabtaan.
اليوم نحن في مركز بولشوكاب نهنئ بهذا الافتتاح، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يكون فاتحة خير على هذه المنطقة، ونسأل لهم التوفيق. الأستاذ أيانلي، المعمل، عيادة ال GP، عيادة الأسنان، الصيدلية، نتمنى لهم كل التوفيق. Today we are in Bolsho Cab. We are happy for this opening and we hope inshallah success and we hope benefit for the community of this area. We are in Hargeisa, Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka xaafadda dadweynaha ku nool magaalada Sheekh Nuur agagaarka Sariibadda, waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan looga furay Bulshakaab, kaasoo dhakhtarkaasoo nooc walba iskugu jira oo ay dadkuna aad baahi ugu qabeen. Run ahaantii waa aad baan u soo dhaweynayaa adeega maanta. Waxaana lagu siiyey si free ah qaybta ilkaha, qaybta shaybaadhka, nooc walba ku jira.
Yuusuf Xudeyfi, Horyaal TV, Hargeysa.